KNN.
Waa maalin Isniina, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Febraayo sanadka 2020-ka, waana maalinta 55aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 311 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1821-kii dalka Mexico ayaa madax banaanidiisa ka qaatay Spain oo gumaysan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1859-kii dagaalkii gobonimo doonka dalka Kuuba ayaa bilowday. Maanta oo kale sanadkii 1903-dii Maraykanka ayaa saldhig ka samaystay gacanka Guantanamo Bay oo ku yaala dalka Kuuba. Maanta oo kale sanadkii 1912-kii diyaaradihii dagaalka Talyaaniga ayaa markii ugu horreysay duqeyn ka geystay caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut. Waxa uuna ahaa weerarkii ugu horreeyey ee Talyaaniga ku qaado dhul ay ka taliso boqortooyadii Cismaaniyiinta. Maanta oo kale sanadkii 1945-kii ciidamadii Maraykanka ee waagaasi qabsaday dalka Filibiin ayaa xabsiyada kasii daayay maxaabiist siyaasadeed oo xabsiyada dalkaasi ku jiray. Sidoo kale isla maalintaas ayay ciidamadii Maraykanka qabsadeen magaalada caasimada u ah Filibiin ee Manila. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1946-kii Juan Peron, hogaamiyihii la oran jiray, ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee lagu soo doorta hab dimuqraadiyad ah dalka Argentiin. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay, dhegeystayaal, waa iga intaa.